Caawa kubadda cagta qaaradda Yurub waxaa ka dhacday rikoor waali ah oo cajiib ah oosan cidna filanayn ayaa ka dhacday. Waxaa kusoo koobi doonaa warbixinta iyo taariikhaha rikoorada laga diiwaangeliyay kulanka caawa Bayern Munchen iyo sidoo kale PSG. Mbappe oo taariikh dhigtay, Cusmaane Ballon d'Or oo sanad kale u socda ku guuleysiga jaa-isada caanka Ballon d'Or-ka, Arsenal iyo PSG oo final wada jooga. Taariikhaha rikoorka Champions League ayaa kusoo koobi doonaa. Enrique oo asna noqday mid kamid ah macalimiinta ugu fiinaalada badan tartanka UEFA Champions League. Haddii aa ilaa ay heerkan la soo gaarto, waa ku mahadsantahay la joogaaga. Muuqaalka like-ta saar, sidoo kale subscribe ka dhaaf, gambaleelka furo. Waxaa ku socnaa wadada 40,000. Aad iyo aad aa mahadsantihiin, saaxiibayaal. Gameka gudihiisa horta wax badan kama dheheenabo, ciyaarta waa wada daawateen dhammaantiin. Bareeja kusoo dhamaatay oo Bayern Munchen yacni goolka awayga ah ayaa lagu dilay, walow yacni kubad yacni isheeg ninkii Joao Neves ahaa yacni oo red card u khalmi laleeyahay, haddana penalty sax ah ayaa laga diiday kooxda kubadda cagta Bayern Munchen lalahaa. Laakiin ciyaarta gudaheed wixii ka dhacaa yacni taasi garsoorka ayaa ku shaqo leh, ama ha ilduufo ama ha dhigo ama ha ka gudbay, taasi anaga waxba kama qaban karno. Laakiin rikoораha kulanka laga diiwaangeliyey kooxda kubadda cagta Bayern Munchen horta wax nasiib ah oo ay leedahay habeeraata ma jirto. Waa koox fiican, waa run, waa koox awood badan, waa koox marka la joogo yacni qaaradda Yurub neef aan aada u heyso oo kooxaha waaweyn yacni handada waaye. Laakiin haddana Bayern Munchen nasiibkaa ka maqan. Mar hadduu nasiibkaa maqan yahayna, wax aad tahay iyo waxaa gashid habeeraata ma jirto. Haddaba kooxda Bayern Munchen ayaa noqotay kooxda ugu badan ee laga cirib tiray wareega bugbaxa tartanka UEFA Champions League marka loo eego kooxaha waaweyn ee qaaradda Yurub. Haddaba sideeda jeer ee Champions League ay ciyaartay, toddoba kamid a ayaa laga cirib tiray kooxda kubadda cagta Bayern Munchen. Weliba yaa ka cirib tiray mataqaanaa? Mar Ajax mar qabatay, way reebtay. Mar Borussia Dortmund aa reebtay, mar waxaa reebtay kooxda Real Madrid aa reebtay, mar kale Real Madrid aa reebtay, mar kale Real Madrid aa reebtay, mar PSG aa reebtay. Kooxdan marka kooxaha yacni difaacanaya Champions League markay la ciyaareyso, sanadka hore kooxaha qaaday oo kale oo sanadkan ay la ciyaareyso, Bayern way ku dhiban tahay in ay kasoo gudubto. Alcamuum, caawa waa la reebay kooxda kubadda cagta Bayern Munchen, laakiin ninkii Kylian Mbappe ah oo kooxdiisa aan imaan xitaa semifinal Champions League ayaa wuxuu ku guuleystay gool dhalinta Champions League, maadaama Harry Kane laga reebay. Mbappe had sidaan ayuu Golden Boot ku noqday gool dhalinta yacni Champions League ayuu sidaan ku hantay, kadib markii 15 gool oo yacni dhaliyay Kylian Mbappe isagoo aan gaarin final iyo semifinal ayuu kabta daabka qaadan doonaa, waana record u gaar ah Kylian Mbappe. Luis Enrique ayaa caawa gaaray macalimiinta ugu badan ee Champions League ee final gaara. Luis Enrique caawa wuxuu soo barbariyey rekorkii Jurgen Klopp, kaas oo ahaa 2 sano oo xiriira ayuu gaaray Champions League, weliba Real Madrid ee ka qaaday Champions League. Caawa Enrique wuxuu noqday markiisi saddexaad ayuu gaaray, laakiin tartamada xiriirka ah, yacni sanadba sanad kale kusii xiga oo kale, yacni sanadkii labaad oo xiriir ayuu gaaray. Jurgen Klopp ayuu rekorkaas kasoo barbariyey. Haddaba 2 sano isku xigtaa in PSG ay gaarto semifinal Champions League iyo sidoo kale final Champions League waa rekor waali ah oo kooxaha Faransiiska aysan hore u gaarin waayo. Kooxdii ugu horeysay oo Faransiis ah oo 2 sano isku xigta gaarta Champions League waxay noqotay kooxda PSG. Sidoo kale kooxdii ugu horeysay oo Faransa ka dhisan oo saddex jeer gaarta final Champions League-na waxay noqotay kooxda kubadda cagta PSG. Runtii PSG waa koox cajiib ah. Haddaba markii ugu horeysay ee final Champions League ay gaaraan kooxda PSG 2020kii ahayd, markaasna waxaa ka qaaday kooxda Bayern Munchen oo caawa ay reebeen. Gool Coman oo dhaliyey ayaa looga qaaday kooxda kubadda cagta PSG. Markaasi waxaa lagu leeyahay marka kooxda Champions League gaartaa final markeedii ugu horeysa mar walbo way lose gareysaa oo yacni ma qaado, laakiin sanadka xiga markii yacni ay imaado way qaadaa. Manchester City aa ogeyn sanadkii ugu horey ay tagtay waxaa ka qaaday kooxda Chelsea 2021, laakiin 2003 ayay qaaday Manchester City. Arsenal 2006dii ayay tagtay final Champions Leagueedii ugu horeeyey, Barcelona ka qaaday. 2026, mar kale 20 sano kadib ayay gaartay final Champions League. Marka Gunners marka labaad ma qaadi doontaa PSG, maadaama 2020kii Bayern ka qaaday, 2025 ayay qaaday iyadana Champions League? Marka yacni kooxda marka labaad way qaadaa, laakiin marka koowaad way lose gareeyaan kooxaha badanaa. Arsenal waa markii labaad, waxay la ciyaari doontaa Paris Saint Germain. Haddaba waxaa lagu leeyahay kooxda kubadda cagta PSG runtii favorite ahaan waa la siinayaa hadda ku guuleysiga Champions League, laakiin Arsenal laga yaab inay qaado. Waa shock. Waxaa aad iyo aad loogu galaan galanayaa saacadii ugu dambeeyey, weliba hadda aa idinla hadlayo, Cusmaane Dembele ayaa la qaadaa dhigayaa. Dembele ma ku guuleysan doonaa markii labaad oo xiriir ah Champions League? Sidoo kale ma qaadi doonaa Dembele markii labaad oo xiriir ah jaa-isada caanka Ballon d'Or-ka? Runtii Chelsea ayuu ninkan soo gabagabeeyey gebigeedaba, Liverpool ayuu kusoo dabadaray. Sidoo kale wuxuu hadda caawa reebay oo u qabiyey kooxda Bayern Munchen, weliba Bayern Munchen individual ayuu ku reebay.
Liverpool individual ayuu ku reebay, Chelsea individual ayuu ku reebay. Mise waxaa leedihiin waxaa lagu qiimeyn doonaa koobka adduunka ee la ciyaari doona 2026 ayaa lagu qiimeyn doonaa ma leedihiin? Mise Cusmaane yacni xagga ha loo dhigo Ballon d'Orka ayaa leedihiin? Runtii ayadana taasi waa su-aal ka jawaab u baahan waaye oo annaga aanan ogeyn cidda qaadi karta Champions League. Xataa hadda laga yaab yacni Arsenal inay qaado, laga yaab PSG inay qaado, laakiin Cusmaane Ballon d'Or ma waxaa la aadnaa World Cupka mise hadda ayaaba Ballon d'Orkiisa xagga loo sii dhigayaa? Marka intaas ka gudubno, ar adduunkana waxaan la arkeynin malaha, iska joogle ada wax walba arkay, wargeel ilaa xataa waa arkay. Magaaladeena caawa waxaa ka dhacday taariikh la yaab leh, laakiin ku saabsan footballka. Haddaba gabar iyo wiil saaxiibo ahaa muddo sanad iyo 8 bilood wada socday ayaa waxay ku ballameen inay isguursadaan aranfada soo socoto. Ani xataa waxaa isdhahay, madkow, maalintaas zabtaada yacni bannaankay taalaa, aranfada ilkahaaga sii sifayso. Anigoo arrintaas og oo guurka aranfada inuu dhici rabo og ayaa saameyn waxay ku yeelatay kooxda kubadda cagta Real Madrid. Weliba waxay weydiinay sidai saameyn ugu yeelatay wiil iyo gabar Soomaali isguursanaya Real Madrid. Horta saameynta waxay ku yeelatay gabadha dhankeeda, maxaa yeelay gabadha Real Madrid fan ay ahayd oo Real Madrid aada u taageereysaa oo weli aad ay ugu waalantahay kooxda Real Madrid. Marka ninkan maalmihii ugu dambeeyey Real Madrid ayuu yacni kasoo ballaarinayay, qolal live ayuu soo furanayay. Weliba dhacdadii ugu dambeysay Tchouameni iyo Valverde isku gacan qaadeen oo isku feereen yacni ayuu kasoo hadlay. Weliba hal sac ka hor aad iyo aad ayuu u falanqeeyey. Markaasaa intay wacdaa waxay dhahday, yacni dadka Real Madrid ka hor caayayso naagaha ku noqdaan. Ogow, ballantii ay galeenna waxaa ka haray waa waxaan bil dhamayn, waa caruuskooda oo aranfada afka ayaan ku haynaa. Marka saaxiibkay block-na waa la saaray. Waxaa la dhahay naagaha iyo nimanka aa Real Madrid ku hor caynayso intaa live soo furato naagaha ku noqdaan. Ogow, sanad iyo 8 bilood ayay wada socdeen oo xiriir jeceel iyo abaayo iyo abow isdhahayeen. Ar adduunkana waxaa la yaabi jiray kuwa Afrikaanta ah oo Arsenal markii koob qaadi wayso isdilaa la yaabi jiray. Waxaa dhihi jiray Kongeskan iyo Maliiskan iyo Nigeriaskan muwaalayin ayaga maxay isku dilayaan? War football entertainment waaye. Gabdhow, adinkana yacni maxaa ka leeyihiin arrintan? War football entertainment waaye, baashaal waaye, qaraaxo waaye, isxifaaleysi waaye. Football heerka noocan oo kale ah in loo gaaro ma aha. Footballka kooxdaa taageertid yacni marna macaan waa, marna qaraar. Marka gabdhow, waxaan entertainment ahaan u qaata, waxaan baashaal ahaan u qaata, kaftan ahaan u qaata, waxaan qaraax ahaan u qaata, waxaan isxifaaleysi ahaan u qaata. Footballka madax degsi waa mar, marna madax xanuun waay, marna ciil waay, marna farxad waay. Marka kooxdaa koob laga qaado, koob laga reebo, marka kooxdaa koob qaado, marka kooxdaa dabaaldegto, marka ciyaaryahankaaga abaalmarin qaado, waxaasoo dhan waa farxado kala duwan oo isku jirjir. Waa footballka taxano waaye ee footballka ma aha dee heer noocan oo kale in la gaaro ma aha. Gabadhaas waxaa laga yaabaa muuqaalkayga inay arki kartaa laga yaabaa ama arki doonto animahow, laakiin hadday muuqaalkayga aragto, walaasheedii isku laabo, wax walba balantaa ka weyn. Maxaa yeele waxaan football waaye. Real Madridna Spain ka dhisan tahay ee kama dhisna xitaa Soomaaliya, waa qaarad Yurub waa, anagana Afrikaan nahay. Walaasheediyey, sanad iyo 8 bilood dheeldheel ma ahane, bal xaalka dejiyo xoogaa yar, bal xalka la raadiyey. Yaa dadkaa Real Madrid ku hor caynaysa naagaha ku noqdaa intay dhahday block wash ku siisa, ka waran aar xaliyey ma.